Waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadan Turaab, saaka markuu waagu baryey, afhayeenka warkii ka soo baxay baanu taageersannahay. Afhayeenka Noolaha Galbeed ayaan taageersannahay. Waxaan kaloo ku darayaa qoyska asalka asiilka ah ee Soomaaliyeed ee degan Jigjiga ayaan la hadlayaa. Madhibaan, Tumaal iyo qoys kasta oo sharaf loo deegaankaa degan, laakiin waxaan u dan leeyahay Madhibaan, Tumaal iyo wixii lamid a. Shirka Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu la shiray waa shirkii aan ugu faraxsanaa aan ugu jeclaa, laina calaamadan ayuu shirkaasi wataa, calaamadan ayuu wataa. Riyadii aan lahaa ama dad badan oo Soomaali ila mid ah ay wataan, ay leeyihiin, ayaa waxay tahay arrintan inay dhammaataa, dulmigan inuu dhammaadaa. Nin raga oo nacas ciilayo, nin kasta oo Midgaan ama Tumaal ama Madhibaan, waxa doonka magacaw, waa qoyska ugu nasabsan, ugu intelligentsan, ugu aqli badan, ugu garasho dheer ee ummadda cirka geyn lahaa. Waxaa dul fadhiya nacas magac uu sameeyey ninka maaragtay khaainnimo dhacday beri hore. Dulmigaas waa chronic pain ayaa aan jecelnahay inaan tirtirro. Jaaniska aan raadinayey ee Cabdi Maxamed Cumar aan ugu tegey labada jeer kana ka mid ah. Calaamaddaasi waxay ka turjumaysaa in la tirtiro dulmigan soo jireenka. Wuu idinla shiray sheekadiisii qaabka darayd ama kuwii ka horreeyeba ayuu idinla shiray, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay arrintan dhacdo. Waxaan rabnaa reerihiiow, waynu sognahay, waynu soo wada hadalnay, kuwa fara badan oo idin ka mid a waynu wada heshiinay. Fariintii aan u soo gudbiyey waan u diray dariiqooyin kala duwan. Fiidiyihii ma dhegaystay? Warshaddii ma beddelay? Gabdhihii iyo wiilashii guurkii sidii aan sheegay ma u raadiyey? Okay, haddii uu taa kaga dhabeeyo waynu la shaqaynaynaa. Hadduu taa kaga dhabayn waayo, u diyaargarooba dhankiina inaan weerar ku qaadno oo ka takhallusno Cabdi Maxamed. Hadduu laakiin kaga dhabeeyo, waxaan leenahay warhaan sugno wax yar arrintan Oromada, arrintan Etoobiya kacsan. Hadduu arrintaa shirkaa kaga dhabeeyo, uu u bedelo arrintaas, uu kaga dhabeeyo, uu tirtiro, waa in wixii aan ka dalbaday uu sameeyaa ama laga dalbaday uu sameeyaa. Waa inuu saraakiisha dhan ka takhallusaa, uu ka dhigaa saraakiil Tumaallo iyo Gabooye iyo Madhibaan iyo wixii lamida. Waa inuu guurka gabadh kastoo Gabooye ah ninkay dalbato ama ay jeclaato ee ku habboon inuu u guuriyaa, uu kharashka bixiyaa. Wiilka Gabooyaha waa in gabadha ku habboon uu jeclaadaa. May ma aha ay qashin, laina qofka qashinkiiba waa ajiga. Okay, waxaa kale oon ka dalbanayaa Noolaha, anigoo af ku hadlaya khaaduunka Noolaha, magaalada Bula iyo Qoraan waxaa iska leh Midgo iyo Tumaallo. Yaa iska leh? Yaa ila leh? 12-ka waxaan ka iloobay nin ee iska leh magaalada tuulooyinka. Waxaa laleh qoyska layaha Guuleed Xurmad oo la xaqiray oo la dulmay sida kuwo kale loo dulmay. Aniga oo ah magaca qoyska kusii hadlaya, nimankii Guuleed Xurmad ayaa magaalada Qoraan, tuulada Qoraan iyo Mule ila leh. Kuwan hadlaya ilama leh. Waxaan ku celinaya meeshoodii. Qoys kastowna dadkaa dulantay ee dadkaa ah ictiraafa oo soo celiya. Mulo iyo Qoraan waxaa iska leh Guuleed Xurmad iyo 12 adeeraday ah iyo aabbahay. Asalaamu calaykum.